Qaraarow cabhay, qaraarow ayagoo qaraarow cabhay oo qaraarow cabhay yay rabaan anoo meed iyo dhaawac wato inay magaaladanay iga qaataan. Adeer, xoog ma kaaga qaadhayno, dhaawacna ma kaaga qaadhayno, dilna cid kaaga qaadi male. Waxaan rabnay meeshanay waa noo dhiste, maadaama meeshanay aa noo dhisto oo magaaladii aa noo hagaajisay, inaad si sharaf leh aad nagu wareejiso oo bartaasay bacdi Ilaahay laan dheeruu naga dhigay aan halkaasay la wareegno oo magaraysa halkaasay aan ka talino oo maamulkii si wanaagsan annagana aan usii wadno. Waa wadan waxaan haysaa qaraarowga cabayna, maxaa dhac yaa? Hadda ka hor yaa waxaa dhacday magaalo Burra la dhaho, luuqadda lahjadani aan ku hadlaa Burra la dhaho oo ku taalo deegaankaasi hadda ani aan ka imaa dhinacaasi dhulka Gubad la dhaho. Yaa waxaa dhacday gabdho reer Soomaaliya ee reer Muqdisho ee luuqad waxay ku hadlaan luuqadood faseex waa mugta lahjaday ku hadlayaan, luuqad yaan luuqadda Soomaaliya ku wada hadlaynaa, luuqad faseexay ku hadlayaan oo aad u qurxoon mugta. Midkoo bacda Duqbilow oo kaleeto oo Dameerow la dhaho oo reewaame ah oo waxaanay lo'da bukisahay, dadaaba lo'dii la yaabay. War lo'da caana haddaan dabada laga bukeyn oo aan la boorin maba caanaba kama imaanaya, jiisna ma dhalayso, hilib badanna ma ka imaanaya, baruur ma yeelanayso. Yaa midda Meerow la dhaho oo lo'danay lo'da boorhay sida Duqbilow lo'da aad u boorhay, dadaa waxay leeyihin ree magaal kaleeto, waraa lo'da haddaan dabad madaxa intaad la gelin, afka aad la gelin ood afuufin brrr aad ka siin, wax caano oy dhali lo'danay ma jirto. Aad iyo aad Axmedoobahanay hadda qaraarowga nagu caynhahay naftarkiisu, macnaha maalinna reewaamuu nagu caynhahay, maalinna qaraarow nagu caynhahay. Macnaha ee dhulkaasay dadka degan lo'lee waa lo'day dhaqdaan. Dhegaysta, Axmed Dameerow waa hadda ka hor sheekadana waan ka sheekeeyey, YouTube ay ku jirto male aada u gadantay. Axmed Dameerow waa lo badan uu qaado, wuu qumiyey, dhulkaasi Soomaaliya geeyey. Marka lo'danay marka dhinaca lagu qaado, markii gudaha Soomaaliya la geeyey, dhaqaalo badan ay ka joogtaa Sacuudig iyo meelahaasaa la geenaya mogta. Lo'dii uu qaado gabar reer Xamar oo luuqadii reer Xamar ku hadlayso oo reer Wirdhiigley miya mise reer Boondheer meelahaasi oo magaraysaa buufisahay, yaa ninkani lo'da barta keenay, yaaba iska shukaansaday. Waxaanay cagdheer saddexda lugood waaba waalan yihiin mogta. Bilcaantii guursade, wuxuu dhahay, "Bilaay, ani lo'danaan suuqa geyn hayaa oon gadhaya saa usoo boorhay lo'dani hadda waa cayishe, lo'danaan rab inaan gado. Adi maadaama hadda bilcaantee aa noqoto oon ku mehersado oon ku guursaday, waxaad sameynay baskaasay safaraana laley raac reerkeen meel la dhow Burra ay degan yihiin, aabahey iyo walaalkey iyo hooyaday iyo bilcaanta xaafadoo dhanoo ku sugaysa oro halkaasi aadu ku dhew." Gabadhaney marka waxaa dee maasha Allah ninkanay iska shaqaysanaya sida Duqbilow lo'diis quminhaya oo lo'diis ka shaqaysanhaya, waxay istiri bacdi ninaa kugu dhac, ninaa hesho, waana runteed, ninaa hesho, nin reewaame gabadha hesho meeluu ka aadi ma leh, meeluu ka aadhay iyo meelay uga dhaqaaqi ama meelay uga socoto ma leh. Bilcaantii uu soo saaray, baskii uu soo saaray mogt, waan gelaynaa siyaasadda. Bilcaantii markuu baska saare gurigii reerkay tagtay. Marka waxaanay marka Burra meel la dhow waxay ku taal Gaarisa meel ka korraysay ku taal mogta. Marka borderka Kenya markaa soo galhaysa Libooyo Kenya waxaa ku yaala checkpointi meeshanay la leeyahy magaraysaa Dhadhaab la leeyahay, ayadana checkpointi ha ku yaalo. Gaarisa markaad galhaysa meel Boodhikaare la dhaho haddar checkpointi ha ku yaalo. Hadda dhinacanee webiga markaad dhaafaysan Tana River checkpoint kaloo ciidamadani ay biida la dhahaa joogaan oo kibaandha dadka weydiinayo. Marka bilcaanti marka afar tanay Libooyo, tanay Dhadhaab, tanay Gaarisa Boodhikaare, tanay Gaarisa Tana River, afar checkpointi ay dhaafaysa. Marka magaaladane yar oo Axmed Dameero uu ka imaaday uu lo'da ka soo quminhaya, waxaa bacdi lahjada looga hadlo ama ereyada qaarkood waaba ceebba, waxyaaba qaarkood oo Soomaalida caadi u taqaano ooy caadi u malayn hayso oo normal u yahay taabuu u tahay, tuuladanee yar waxaa ereya qaarkood waaba laga xishoodaa. Magaaladaasi tuulada yar ee Burra la leeyahay yaa wixii bug waxaa la dhahaa bilcaantanee bilaashka lagu riminhaya iyo magaraysaa waxa ceebta waxaasaya bug la dhahay mugta bugta loogu yaqaana magaalada. Reer Soomaalina bug waxay u yaqaanaan baasaboorkanee bug baas, hebel baasaboor bugu qaate, hebel Yurubuu bug ku gale, hebel Nairobi bug ku gale, hebel magaray South Africa bug ku gale ay leeyihin moogta. Marka reer Soomaali bugta waxay u garanayaan iyo Axmed Dameerow iyo Duqbilow iyo magaalada Burra la dhaho bug waxa looga garanaya waaba laba farqi oo kala dheer, magaraysa. Waa ceeb qofkii laga maqla magaalada, waaba la takooraya, aadaa la takooraya. Hadalkii aad u dhegaysta.
Magaaladanay burra la dhow wixii bug laga maqlo ama ereyga bug waxaaba loo isticmaalay bilcaantanay bacdi nin aan qabin oo lama herin oo meher un ku dhicin oo la guursan oo bilaashka la iskaga fuulhayo ama la iska riminhayo yaa la dhahay iblaa bugaa lagu fuulo ilmahaasee bugay ku dhashalay. Waaba ereyka ceeb magaalada. Axmed Dameero mar gabadhanay uu Muqdisho ka imaatay uu soo guursaday Xamara ka imaatay, hadallad magaalada ku hadlays: bug aan ku galay meel hebel, bug aan saan ku dhaafe, bug aan noocanay sameeyey. Waxaa dhacday marka bilcaantii markii beerihii ay soo dhaaftay meelihii bridge iyo kibandhaa laysku weydiinayay oo magaraas wixii dhan uu soo ay soo dhaaftay ay soo mooday, yay imaatay tuuladii Axmed Dameerow oo lo'da kasoo marka hore kasoo kaxeeyey. Reerkii u imaatay ilan bilcaan lasoo guursado oo reerkii loo soo diro oo tolkii loo soo diro, kii dumaashigeed iyo aabaheed iyo kii ninkii sodogeed ahaa wixii meesha u imaaday. Marka la soo dhaweynaya bilcaanta Axmed Dameerow soo guursado oo reer Soomaali oo British, ma garanaysaa dee waxaana bilcaanaha Soomaaliya ka imaada anaga British aan u aqaanaa mugta wax cadcad unbay ismarnay. Marka waxaa markii ay baskisaa uga soo degatay oo dumaashigeed iyo ay soo dejiyeen yuu waxaa weydiiyey duqa soo dhow dhowal soo dhoweeyey kii Axmed Dameero walaalkiis da'dii ka yaran wuxuu dhahay: "Bilaay, haye, iska warran, ma fiican tahaa? Nabadda Axmedaa uu soo socda, haye, waan fiicanna, kheer, maasha Allah, soo dhowow dhe magaaladane magaalada Axmed uu ku dhasha waaye, uu deganaa, uu ku nool yahay oo uu hadda lo'dane uu Soomaaliya uu gaa isku soo aysu gabadha uu soo dhow." Markaasuu dhaw: "Bilaa, waxaan ku weydiiyey, Axmed Dameerow ma kula socdee meelahanee kibandhaa la isweydiina dhulkanee coolyaanka Cawdaaq markaa soo dhaaftay ila webiganeta River Davis kibandhaa la isweydiinaya addoomiyaa joogtee Sankadhuudhi addoomiyaa joogtee see ku soo dhaaftuu dhahday, Soomaaliyana waa ka imaatee, dadku waaba lagu dhib haya la dhe bartaasi. Dhegeyso kan suldaan wato meeshii laga bloggaray waa shalaa shalaa arkaya waalid lucayna aar mac salaama. Wuxuu dheh beeryaane waaba laysku dhibha addoomay dadkay dhib haysaa Kenyaankii see ku soo dhaaftay. Bilcaanta reer Soomaaligaeed waxay tiri ayadoo iska kala goon hayso oo isku kalsoon oo Xamar ka imaata oo Ilaahay laandheero British uu ka dhigay yaa waxaa sodogeed iyo dumaashigeed iyo dumaashiyadeed wixii dhan oo joogaan yaa waxay ku dhahday: "Abow hee, ani bugaa kusoo dhoofano, bugaa kusoo dhaafay, magarays reer magaala ahay, bugaa kusoo dhaafay." Odayg waaba dhacay duqa Axmed Dameerow aabihiisa dhulku ka dhacay qab kiis kii ayada dumaashigeed ahaa Axmed Dameerow walaalkiisa madaxuu qabsaday. Xaafadii waxaa magaaladii dadkii la socday gabadha soo dhameynay afkay wada qabsadeen. Bilcaantan Xamar ka imaatee waxaa bugtan ayada caadiga la taxoy leeda meeshanay lacag iyo laaluush iyo feeg baan kusoo dhaafay. Kuwanayna bilcaan bug iyo heblow bug iyo waxa haddii laga maqlo waa un bilcaantaasee bilaashka lagu riminhayo bartaasi la iska fuulayo oo ma garanaysaa bug waaba ka ceeb magaaladani aad iyo aad. Markaasu wuxuu dhahay wuxuu qabsadee Axmed Dameero walaalkiisa wuxuu dhahay: "Maxaa tir?" Markaasay tiri: "Haa, Axmed waan isbarano, waa wiil fiicanoo maasha Allah oo laandheero oo shaqaysanaya, waa isgursana, lacag buu soo siiyo." Marka bug abo bug ba kusoo dhaafay ma garata abowe bug baan kusoo dhaafay saddexda meelaha ay askarta joogto. Laa ilaaha kii madaxuu qabsad wuxuu leeyahy: "Ilaahan kugu dhaarshee, ani inaan dumaashigaa aho duqanay suuxe uu sodogaaya macnaha ma laguu sheegin? Ma kuu sheeginoo markii aad ka soo degatay baska ma kuu sheeginoo Axmed aabihiis waa anna walaalkiisa? Maxaadna leedu le maba naga xishoonaysid? Maxaa aafadanay Soomaaliya nooga timaada?" Ule mog aafadanay Soomaaliya nooga timaada waa maxa magarays aad iyo aad. Markaasee bacdi bilcaanta waxay dhaheen: "Tanay waaba tu oo reer Soomaali oo qarrac ee kow dhib waaba isku caddeyn haysa inay bug ku soo dhaaftay addoomey." Markaasuu kii sodogiis wuxuu leeyahay: "Wixii addoomey oo Kukuhuyo iyo Makaambo halkaasay Libooyo iyo Dhadhaab iyo Boodhikaaray ilaa iyo Gaaris joogtay maa bug ku soo dhaaftay, haddana walaalkee rabta inaad ilmo u dhasho?" Kasir: "Haa, bugaan ku soo dhaafay, Axmedna waan isjecel lahay, ilmahaan u dhalayaa." Aad iyo aad magaraysaa laandheeranimo. Waxaasee caruur oo sankadhuudha sankood iyo timood qarxayaan oo bugaa ku soo dhaafta maba garanayna. Waxaa la dheh bacduqa la kaxeeye, bilcaanta la kaxeeye, waxaa la geeyey guri, ha la xiraa la dheh, ha lagu xiro bartaaseey, ha lagu xiro. Taney maba naxays, tu naxays ma ah. Waxaanay Soomaaliya ka imaade ee reer Soomaaliya le waan iska cadcad yihiin addoontaasay haddayba haweysanayeenoo bug ay ku soo dhaafayaan.
Magaaladan yaana lagu ceebeen, annaga sharafan ku leenahay magaaladaney, reer la yaqaanaan nahe, reer magaaladaney aad looga garanayo, aad loo ixtiraamaana. Axmed Dameero wuu baxay. Markuu baxay uu lo'dane intuu uu maalin walba suu afuufaya la yaab mogta lo'dane uu maalin walba uu boorhay inuu noo keenay bilcaan buk soo dhaafi addoomeedaashay boodhikaarkii meel walbeeto joogto iyo Dhadhaab joogto iyo Lawooyo joogto, xuduud joogto oo bug ku soo dhaafto inuu noo keenhay waan dareemay mogta. Qaladuu maalin walba waan dareemay inuu qalad uu aadahay Soomaaliya, inuu maalin dambe keenay bilcaan aan ka xishoonaynin, ma garanaysaa, in bug ay ku soo dhaaftay beeryahaasi. Gabadhanay waa alheedka alla macnaha bug waaba feeg bu magaraysa. Reer Soomaaliya feeg bug wuxuu u yaqaanaa heblo Yurub uu bug ku galay, Ameerika ku galay. Marka lahjadeeha la yaabin aad iyo aad. Soomaalida luuqadda hal Soomaaliya ku hadashaa, laakiin ereyada ereya u kala duwan, ma garanaysa. Bilcaanta waxaa la dhehe annaga tolkiya nagu ceebeenin, gurigaasi ha lagu xiro, wax u dhowaada oo magaaladanay oo nin rage ha la dilaa, mindi bartaasi ha laga geliyo, mindi bartaasi ha laga geliya la dhe. Carruurtanaysa qajaamaha mureefiga, ma garanaysaa, hadday u dhowaadaan bartaa lagu xiro, xabsi ha la geliya gabadha reer Soomaaliya ee, ma garanaysaa, ninka soo guursaday ee tolkeed soo aade ee sodogeed soo aade, xabsi guriyaa la geliye. Halkaasaa silsilad kor looga xiray gabadha wayaaba dadka waa loo sugashaa. Halkaasay ku xireen, saxanka bariiskaa loo geenahay, farxalkaa loo geenahay, tuunji ay ku xaartay ku kaadisana waa loo geenhay, magaraysa. Halkaasay ku xaaraan waxaa doomayd bugta nag mana aafeenaysid, virusna mana keenaysid, xaggaasay ku xaar magaa gabadhana allaheedka alla waa, magaraysa. Waaba magaalada laga ilaalinaya. Afar walaalhiisa tolkiisa bud qaateen, jikadii yareedee lagu xiraaba geeseed la istaagay, budaa la qaatay. Nin walbo meesha soo mar waxaa loo malaynaya inay bug bixin hayso, waa ulba loo qato, waa laga ilaalinaya. Axmed Dameerow loodii uu soo gate, waa soo lugeeye, dib uu u soo aaday dhulkiis. Markuu imaaday gabadhi bilcaantii uu guursaday oo xaaskiisayd oo wuxuu arkay bacdi toddoba intii uu ka maqnaa toddobaad miya mise toddobaadya oon qabaysan oo de bilcaan haddaan qabaysan waa isku dhexyaaci mogto. Bilcaantu waa inay habeenkii saddex jeer afar jeer ay qabaysato, waa magaraysa. Haddii ay qabaysanin bilcaanta oo maalintoo laba maalin ee bilcaantu ay qabaysan, waxaa dhinaca dabeesha dee kaa mar dhibaataa ku imaad. Marka waxaa bilcaantii oon qabaysanino 7 cisho 8 cisho meeshii ku jirto, ninkii lo'dii soo gatay unbaa imaaday meesha, wuxuu dhahay: "War maxaa dhac?" Markaasaa la dhahay: "Waryaa hoy, war aafaad magaalada soo usoo dirtaa, aafa aan xishoonayn oo aabbahaa ka xishoonayn oo awowgaa ka xishoonayn oo aniga xishoonayn oo cid ay ka xishoonay aan la garanayn yaad magaalada burraa usoo dirtaa," la dhe. Maxaa dhacay? Dee baski markii aan ka soo dejinnay oo aan soo wadno yaa la weydiiyo la dhahay: "Meesha Axmed ma kula socdee? Addoomaydii bartan joogtay oo dadka kibaandhaha weydiinaysa maxseed ku soo moodi?" Dee lacagaa soo siiyu leekii mog. War ayada lacag may sheegina, wuxuu dheh lacagtii hadday asiisan ayada haystee. Wuxuu dheh bilcaantin bartaasee waxay ku soo moodday bug, waaba ku indha adagta inay bug ku soo mooddo, Libooyosha ku soo mooddo bug, Dhadhaabsha ku soo mooddo bug, Gaarisa boodhikaarisa ku soo mooddo bug, bridgeka garanaysaa webiga Nathan Rivers ku moodo bug. Markaas waxaa annaga waan baqno, waxaa isniri magaaladana iyo nagu ceebeen, aabbahaana ilaa hadda waa xanuunsan, sariiru saareen kowdhe. Bilcaantaasee halkaasaan geline si magaaladana bug aysan ugu marin ama bug loogu imaan, aan bartaasee u gelinaa la dhe magar halkaasaan ku xirnay. Kanayda waa reer magaalo, waa Axmed lo'du geenahay, ma garanays, meelahanay Soomaaliya lo'da kasoo gadgadhay. Waxaan luuqadda lagu hadlaya magaalada waxaasee wuu barte gaar Allah idinku ride siidaaya bilcaan bug idinku waxaad malanaysiin bilcaantanee bilaashka lagu riminayo dadkanay Soomaali kamaa bug wax kuwanay waxaa ilaa la mehersan lama ramiyo le. Waxaanay magaranaysaa aafad meelahan aan ku aragnay gaaladaan la deganeeni, waxaanay Soomaali joog waa aan shareerayn lama taabtuu kule, magaranaysa. Bug waxay u garanayaan hebloowa meel bug ku gala meeshaasee tuugnimee kusoo dhaaftay kood see tuugnimo ugu soo dhaaf. Dee tu askarigane ma laha yargarano haa, lacag lama siinino haa, soo tuug ma ahaa. Waxaasee yaa la dhahaa bug aa la dhahaa. Idinkuna bilcaantane bilaashka lagu raminaha bug. Marka lahjadeeha la yaabina, lo'da uu Duqbilow booraraha ku caynina. Soomaali luuqadeedu lahjadeedu waa u kala duwan tahay. Taasayna waxaan ku keenay oon aad iyo aad ugu keenay dad kale la dhaho reewaamo oo gubbada degan. Dhegayso, waamada degan ee gubbada degan Axmed Waarikow nagu caynhayo. Dhegayso, Waarikow nagu caynhayo. Shalay daraad wuxuu leeyahy Duqbilow, ma garanaysaa, dowladdana iyo wixii taag aan ka bixiya kakaadiya horta bilcaantana virginka ah.
Waan gelayaa siyaasadda, raali noqdayaa. Wuxuu leeyahy Duqba Axmedo, wuxuu leeyahy khudbada u akrinaya, microphone soo qaad, khudbada u akhrama. Wuxuu leeyahy dowladdana Starbucks, dowladdana maanta igu horreysa Starbucks soo qaata aad iyo aad. Ha maan Starbucks qaxwaa la dhahaa iyo idin waalin, magaranaysa sidii bugtii noo lagu waalay waa mog. Starbucks yaan loo malaynin dowlad soo duulhaysay, international community yaan loo malaynin Starbucks. Inaan idin fahansiiyaan rabo mog. Wuxuu ka keenay tareeyan qaxwo ku cabahay maalaha walbaariku ku caba, kuwa badanoo qurbaha ka imaada yaa Axmedow agtiis jooga uu sheegsheegaya. Waxay leeyihin kuwanay qaxwada cabo, kuwana Starbucks fadhi fadhi ku dirwa, wax noocaasay ku jira. Magaaladii Kismaayo, magaalada Dhoobley, dadkii waamahay gubada degnaa oo dhan waa wereersay. Waxay leeyihin Farmaajo waan garanay, kuwana international community waan garanay, Xasan Cali Kheyre waan garanay, Duqbilow waan garanay, waa mucaarad. Wuxuu leeyahay mucaaradkanay koowaad oo nagu soo biiray Starbuckska la leeyahy muxuu yahay? Ilaan madaxweynihii beenbeent yaaba dad ka dhaadhici Starbucks wax la dhow u sheegay, magaras dad Kismaayo jooga iyo gubada jooga waxaaba hadda qoryo loo safaysanhay ooba la iska ilaalinahay wax la dhaho Starbucks. War waxaana yuhuuda iskale inta badan ma cabno qaxwadooda, ma garanaysaa, aaday u adagta, ma garanaysa, aad iyo aad. Inkastoon ani cabinoon taraagle oona helin, laakiin sometimes markaan Target iyo meelahan Walmart aan marhay oo habeenkii aan seexdo yaan ka soo qaatay. Marka reer gubbadan la hadlayo waa tii qisada haddaan ka sheekeynaya. Waxaan ku keenay waxaaw sidii waagii bug aan u khaldanno oon bilcaanta u xirxirayne, bilcaan bug ugu maleena oo ma garanaysaa masaakiintii bartaas intaa u gelinne aan u xirnay. Yaanan, ma garanaysaa, Starbucks weer lagu qaadin. Starbucks yaana weer lagu qaadin. Starbucks waarikow waa waarikow, ma idinka fakan in lahjad Soomaali af Soomaali ku wada hadalnahay, laakiin lahjad yaa noo kala duwan. Dhegaysta, waan gal rab siyaasad Galmudug meelahaas u socdaa, dadkee rabina wax yar fahansiiyey, raal noqdo. Starbucks international community ma aha, Starbucks cid kale ma aha, Starbucks ma aha shaksi maaha. Starbucks yaana lagu waalin. Xaafadii oo dhan og waa la qarribay, dadku islaamihii iyo bilcaamihii odayaashii ilaa baadiyaha dadkii lo'di noo jooga yaa waxaa lee wax Starbucks la dhaana soo weeraray. Dhegaysta, wax Starbucks magaa Starbucks ma garanaysa? Starbucks aan leeyahay, aad iyo aad raal noqdo, lahjadee waa, ma garanaysa, Starbucks, ma garanaysa? Yaa waxaa la dha wax Starbucks la dhahaana soo weerare. Axmedoobe waxaa weerar ku haya wax Starbucks la dhaho, ma garanaysaa? Dagaal waa uu nagu soo qaade in difaac la galo, hubka la arura, islaamihii waa la waalay, dadkii waa la waalay, ciddii dhan waa la waalay. Tolka degay leeyihin Duqbilow, sida hadda ka hor bilcaanta Axmed Dameerow uu guursanaya aanu malaynayna inta jikada gelina aan xirayna tii oo kale waay. Starbucks ma aha qofna soo weeraray. Starbucks waariko waa yuu ina qaldin kanee uu Duqbilow uu cabhay oo qaraarow waa qaraarow quud miya, Qooqaani beled miya, ma garays? Bakeerigii unbaa laga bixiye, islaan yaroo wax u saaran yaa lasoo sire, ma garaysaa? Baakadoo la duduuba waaye. Qof aan dili karno oo nool oon bursan hayn oo dowladeen dudumin hay ma aha. Ha loo geeye video garay tolkii dadkii dhan ha loo geeye. Dadkana waxay leeyihin Starbucks waa weerar lagu saa magaaladii reewaamihii oo dhan oo duur ku jiray aad iyo aad indhihii baa casaade xataa aad iyo aad. Marka waan waxbaan fahansiinaya aad iyo aad. Lahjadda uu Duqbilow ku hadlo waa lahjadda reewaamaha ee Duqbilow ku hadlo, maasha Allah, wayna waalaan marmarin marbugay nagu waaleen. Hadda Axmedow wuxuu nagu waalay waxa la dhaho Starbucks. Reewaamihii oo dhan hadda waxay ku leeyihin dagaal baana lagu soo qaaday, beesha caalamka Starbucks iyo dowladda federaalka noo tashatay bay ku leeyihiin. That's crazy, very crazy, right? Waa very very crazy. Ummadii la waa because of ninkii dhannaa ee magaraysa qabiilkii iyo reerka dadka hor taagnaa ee qabyaaladda Axmedoobe yaa shalay microphone soo qaad lix jeer toddoba jeer ku soo celiyey. Haa, markaan meydka wata hadalka meesha uga dhagay dagaalka Starbucks loogu qaadaa waxaa waaya dadkii nin noolay u malaynaya. Duqbulo way yaqaanaan, Xasan Cali Kheyre waa yaqaanaan, Farmaajo waa yaqaanaan, Sweden kii oo UN-ka waa yaqaanaan, laakiin waxaa la garan laayay Starbuckska muxuu dhaca Axmedoobe. Anoo dhaawac iyo meyd wato aan soo galay magaalada Kismaayo, Starbucks nin fadhiyo. Okay, hadduu soo noqdo, connection available right now. Okay, good. Raali noqdo.
Connectionkaa yar baxay, dib uu soo noqon darna. Okay, marka waxaa dhacday magaalada Kismaayo in ciidan la aruurinayo. Axmedoobe dhaartii uu shalayto iyo handadaadii uu qaaday waa kaga dhabaynaya. 350 wiil iyo xalayto daraatamiya shalayto la leymiyey oo leenka la soo geliyey magaalada Kismaayo. That means waa guluf colaadeed weeye. Al-Shabaab dagaal laguma qaado, waan ognahay. Dee Axmedoobe iyo groupkiisa Al-Shabaab waa wada shaqaystaan. Meesha loo socdo waa Xidig iyo ama Seeraar. Kulle Seeraar ciidan 1000 gaarayo ama ciidan 1000 ka badan oo tababaran oo aad iyo aad u tababaran oo ciidamadii Jubbaland oo la kala soocin baasna la joogo. Marka Axmedow waxaan leenahay, adeer macaane, Seeraar wiilasha la joogo iyo wiilasha adiga kula joogo labadaba waa laba wiil oo reer Jubbaland wey. Ma soo dhaweynayno kugumana taageerayno inaad ismuujiso, inaad 300 oo wiil oo ciidana leen soo gelishid oo tirahdid, ma garanaysaa, weeraraa lagu qaada ninkii ahaa Seeraar. Arrin aan soo dhaweynayno maaha, maasha Allah. Walaa Maxamed Cabdiraxmaan Ciise waa kuu jeedaa, maasha Allah. Telefoonka saa u dhigo, waa kusoo gelin doonaa. Waxaan sameynayaa laba arrimood baan ka dhacayaa mar koowaad, kadib waa kusoo qaban doonaa. Waana run, jimcaanaa kusoo geliy, waa soo qaban weysa inaan ciwaan kusoo kor kusoo qoray ahayd inaan kusoo qaban doono, waraysi kaa qaadan doono, laakiin dhib male. Waxaa samaysaa ii joog lami aan Galmudug iyo arrintan Jubbaland hal mar ka dhacaya, kadibna waan gelaynaa ani adiga hawshanada gelayna insha Allah. Ha iga tegin adeer macaan. 350-ka wiila ciidanka ee ciidanka reer Jubbaland ee weliba qabiil ahaanka loo soo xulay ee la rabo inay weerar ku qaadaan ninka Seeraar la yidhaahdo waa ka digayaanoo Duqbilow. Sirdoonkayga meel walba intuu joogaa waa idinku dhex jiraa, waana idin dhex taaganahay. Yeeli mayno mana soo dhaweynayno saacadda inuu dhiig ku daato. Axmedoob, hanjawaadaada dowladda federaalka ha ku aadanaato iyo Etoobiya Kenya ku aadanaato, laakiin no way, cidna kaa ogolaan mayso Ogaadeen dhexdiisa inta qori isugu qaadid inay isdilaan. No, hadalka iyo bootada iyo ma garanaysaa ciyaarta ha socoto, laakiin no way inaad 350 wiiloo ciidane aad tiraahdo hubka qaato, orda weerara Seeraar. Waan ognahay hadda ka horna odayaasha arrintaa ka hadleen, anna waan ka hadlaya. Dimuqraadiyadda waa inaan baranaa, adeer macaan. Dhib male, waxaa weeye hadalka aad hadlaysid, annagu aan hadlayno, dad badan ay hadlayaan, waa dimuqraadiyadda wey, ma garanaysaa, waa horumar aan gaarna wey. Laakiin qori mar hadduu meesha yaallo, weli cawaannimadii doqonnimadii Ogaadeenka lagu xamanayay ayaa meesha taallo. Doqonnimadii iyo cawaannimadii Ogaadeenka lagu xamanayay ayaan weli meesha ka bixin. Noo ogolow inaan freedom of speech haysano, noo ogolow, ma garanaysaa, aad iyo aad. Waxaan dhihi lahaa anigu marka reer Kismaayo ama reer Jubbaland, meeshaad hub iyo qori qaadan leedeen oo aad isaga hor imaan leedeen, waxaa samaysaan wadahadal ku dhammaysta iyo booto ha socoto. Aniga taasaan ka jeclaa in laysu booteeyo, magaraysa, aad iyo aad laysugu booteeyo, booto un ku dhammaato howsha. No way in Seeraarna ciidan uu soo qaato, Axmedna ciidan soo qaato, labadiinna, ma garanaysaa, laisu kijibiyo. Wax aniga dan igu jirto ma waxaa soo dhaweynay ma. Dimuqraadiyadda waa inaan baranaa wey. Waa inuu Seeraar miidiyaha yimaadaa, asna uu Axmedoobe ku tufaa, Axmedoobe groupkiisa waa inaa miidiyaha timaadaan, waana ku tuftaan, waa ilaa xal wanaagsan oo waara labada dhinac mid tanasuliya la helo wey, aad iyo aad. Laakiin qori aan qaadayaa, 350 wiil baan xareen, waxaan dagaal ku qaadayaa Seeraar, which means labada dhinacba ciidanka waa hal reer weeye, ma garanaysaa, waa hal family. Ogaadeen, Ogaadeen, why we killing each other? Why we wanna dhiigganaga inaan u banaysano isu dilo? No, because Axmedoobe beesha caalamkana kulama joogto oo dagaala ku qaadid, Axmedoobe dowladda Soomaaliya oo dagaal ku qaadid kulama joogto. So anigu waxaan kugula talin lahaa inaan dimuqraadiyadda barano aad iyo aad, maasha Allah. Waqtiga kugu dheeraan, adeer macaan, laakiin markaad dagaal qaadid waxaa weeye xaaladda waa xumaanaysa, qabiil bay noqonaysa oo la iswaarsanayaa, ilaa waxaa la soo gelayaa Kenya ilaa Etoobiya, dhulkaasaa la isla aadaya, dadka isma deynaya xaalad markay qasan. Xaqiiqdu marka waxay tahay waxaa weeye Axmedoobe ragga kula talinaya inuu intuu ciidan qaato, hub qaato, uu dagaal galo, waxaan idin leeyahay ka jooga. Not good, ma wax wanaagsan ma. Dagaalka sokeeye ee reerka dhexdiisa wax wanaagsan oo qurux badan oo fiican ma ah. Yes, Seeraar waa madaxweyne, Axmedoowna waa madaxweyne, labadooda dowladda Soomaaliyana ma aqoonsano, beesha caalamkana ma aqoonsano. Waxay yidhahdeen ilaa doorasho dib loogu noqdo. So why isu dilaysaan marka? Why Axmedoobe ciidan u qaadane, Seeraar meeshiisii saldhigiisa u weeraraysaa? Ka war haddii adiga Seeraarna aad dishid, ciidankiisana aad baabisid, adigana awood kaa dul badan ay kuu timaado, meesha lagaa saar Axmedow, maxaa faa'iida? Nothing. Just isu booteeya. Aniga taladaa idin siinayo iyo aqligaa idin siinayo waxaa weeye isu booteeyo, ma garanaysa, aad iyo aad. Freedom of speech waxa la yidhahdo adduunka waa lagu horumar wey. Ninka laga af Soomaali badiyo, ninka laga dacayad badiyo, ninka, ma garanaysa, aad iyo aad laga kaas meesha ku saar. Laakiin haddaad tirahdo waa isleenaynaa, ciidana qaadanaya awood, no way. Axmedoobe, come on, Maxamed Shuweri Cowliyahan bay hawsha noqonaysa. Runtaan kuu sheegay, wallahi been ma wax duqbalo wax ma qariyo. Waxay noqonaysaa maalintaas Seeraar weerartay ciidana qaatid is gonna be Cawliyahan iyo Maxamed Shuweer. Cawliyahan Maxamed Shuweer markay isku dhacaanna Kismaayo ka soo baxaysa, wallahi na been. Maalintaa xabad qashka siisa wiil Cawliyahan ku dhufatid, no way.
Wallahi muusan ina Jirra kula joogin, Macalin Maxamed kula joogin, Ilka Casaa kuu heesaya uusan kula joogin, cidna uusan kula joogin. Kad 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 way bilaab, nin walba reerkiisu aada. Even ani Cawliyahan lama joogayo. I'm gonna come back to Maxamed Shuur, that's true, because of Maxamed Suur ba ka dhashay, Maxamed Suur ba kusoo dagaalka halkaas gelin. Marka aan meesha heerka hayna gaarsiinin, hawsha nooca ha ka dhigin. Aan isu booteeno, aniga aan kuu soo booteeyo, idinka soo booteeya, Seeraar ha booteeyo, Xidig ha booteeyo. Freedom, dimuqraadiyadda adduunka taasaa lagu gaaray aad iyo aad, ilaa negotiation ama xal fiican laga helayo. Anigu taasaan ku talin lahaa. No, 300 oo wiil yaan xareerayaa, waxay weeraraan, no, ma noqonayso, maamul ma ahaanayso. Wallaahi qabiil bay u rogonaysaa, ma garanaysaa? Qabiil bay u rogon, Cowliyahan oo dhan gooni buu noqon, Maxamed Soor oo dhan gooni buu noqon, Ogaade wuu burburay. Taas marka Axmedo baan leeyahay, dagaalka sokeeye wax wanaagsan ma. Stop, adeer, ciddo kuma aqoonsano, beesha caalamka kugu dhegan tahay. Amnesty International xataa qoraal bay soo geliso, page-kaygana saa ku arkayay. Xaaladdu waa Bariga Dhexe wey. War halkaa iga dhiga Kismaayo aad iyo aad. Axmed, dagaal ka joog, adeer macaan, dagaal ka joog. No, oday dhabadeed noqo, dagaal ka joog. Ha qaadin ciidankaas, ha weerarin Seeraar, uusa kaa dhicin. Xabadda way kullaan, ma ku ekaanays Kismaayo, waxay u soo wareegi deegaanada nabadda sida Kenya, sida Etoobiya, meel walbeeto reerka Maxamed Seeri Cawliyahan wada degan yihiin yaa xabadda u wareegaysaa. No, ka joog Kismaayo, cid kugu haysata male. Dowladda Soomaaliya Xamar bay joogtaa, u tag, dagaal ku qaad. Beesha caalamka New York bay joogtaa, kaalumo isku qarxay aad iyo aad. Laakiin Kismaayo waxa kula jooga waa dadkaagi wey, waa shacabkaagii, waa ehelkaagii, waa saaxiibadaa, waa dadka kula soo shaqeey wey. No way, boota, yes, iska bootee, media imow, u hanjab, digniinsii, ku qayli, garaysa. Weliba saacadaha dheerayso waxaad tirahdaa 3 bilood baan idin siinaya, 4 bilood haddaad kaga bixi, no, 24 hour iyo dagaal, no, stop. Marka aniga waxaan ku talinayaa odayaasha dhaqanka, maaha odayaasha kuumada ee fiiga ama beenaalayaasha ahaa ee dadkan isku diray, ma kuwaas weeya kuwa wax qalda wey. Waxaan la hadlay odayaasha, ugaasyada, cuqaasha, waxgaradka, sida Ugaas Qorone iyo magara Suldaan Cali Sokor iyo aryan xabad ka dhicin bartayada Kismaayo, aysan xabad ka dhicin, yaanan magaranaysa laisku kinjubinin, yaanan magaranaysa wiilal idinka dhiman. Wallahi billah, waa iga tala wey aad iyo aad. Laakiin freedom of speech, Axmed Dhuxule staader macaan, aad iyo aad waxaa weeye dowladda Soomaaliya taageeraa. Cid u baahan ma jirto, cid rabto ma jirto. Odagu waxaa weeye albaabadana waa ka soo xirmeen. Marka inuu ku qarbaxo tolkiisii, dadkiisa ku qarbaxo, uu baabiyo, wax wanaagsan maaha aad iyo aad. Marka adeerka halkaasaan kaga tegayaa. Reerka nagana inay isdilaan anigu diyaar miya. Ogsoonow Soomaaliya, waxba durbaankaa qaraacin, waxba durbaankaa tumin, waxba ma garanaysaa ha ilalaasin, waxba ha baalkala dhihin. I don't want my cousin, my brother, my sister ee dadkaani la dhashay intay in qoryo intay isu qaataan isdilaan, maalinna ma soo dhaweyna. Laakiin freedom of speech oo siyaasade oo la isbursanayo oo magaranaysaa laisu booteenayo yaasano Duqbulo waa jeclahay, aad baan u jeclahay, dimuqraadiyadda ka mid tahay. Laakiin ha u ololeynin Soomaali in Seeraar iyo Axmed Madoobe isdilaan, no way. Ha u ololeynin in Axmed Madoobe ciidan wato iyo Seeraar ciidan wato inay madaxa isku dhuftaan, isku dilaan, laisku jubiyo oo wiilal Soomaaliyeed dadkanaga ay ku dhintaan. Yes, no. Sida adiga walaalkaa ama walaashaa uga xanuunsanaysid yaan aniga naftirkeyga xanuunkay dareema. Marka adeer Axmed, 350-ka wiil aad leymisay, leenka gelisay, waan la socdaa, aad iyo aad baa ula socdaa. Marka waxaan kula lahaa back off samee, dib uga deg. Siyaasadda ha ahaata qalin iyo media ha ahaata, na qori iyo hoobiyo ma soo dhaweynaya anaa Duqbulo aad iyo aad. Odayaashana waa uga digayaa inaanay marnaba isku dhicin Axmedoobe iyo Seeraar, ciidankoodana isku dhicin. Wallahi been ma, Axmed Madoobe iyo Seeraar marnaba inaysan isku dhicin oo ciidankooda laiska horkeenin aad iyo aad. Labadiinaba ogaada, ma garanaysaa, inkastoo Seeraar taageero oo aan aad iyo aad u taageero, labadiinaba la socdo. Labadiinaba madaxweyneyaal ma tihin, labadiinaba idinkaa isdoortay. Axmedoobe asaa isdoortay, dowladda ma aqoonsan. Seeraar asaa isdoortay, dowladda ma aqoonsan. Beesha caalamka idinma aqoonsan, laakiin taageerayaal baad kala sitaan. Anigu waxaan taageersanahay Seeraar. Axmedoobe dad badan oo kaleeto oo magaranaysaa reer Jubbaland oo fara badan baa taageersan. Marka taageeradaa iyo dimuqraadiyaddaas reerku ha ku ekaado, laakiin qori baan qaadanaynaa ayr, waana la kala soocaya, aad iyo aad baan ula kala soocayaa. Dadka waxay noqonaysaa qabiil, reer bay noqonaysaa. Marka aad iyo hawshaas ha ku socoto. Axmedoobe, 350-ka wiil ee leemisay dib u deg. Waan ogahay, waan la socdaa, aad iyo aad baan ula socdaa. Dib uga deg. Wallaahi saad u malaynaysid maaha. Seeraar Farmaajo ma ah, Seeraar Khayre ma ah, Seeraar beesha caalamka ma ah. Seeraar waa nin reer Jubbaland, waa nin adeerka, waa nin ehelkaaga. Ciidanka iyo askarta la joogtana waa dad adiga kula dhasho, ehelkaaga oo magaranaysaa adeer iyo naabtiin ma adeeratiin wey. No way inaad ta qori qaata u tagtid, magaranaysa sida cadi ula dagaalantid. Waxay ka bilaabanaysaa Dhadhaab, waxay ka bilaabanaysaa Kililka Shanaad, everywhere bay ka bilaabanaysaa. Dhaqanka Ogaadeen iyo Cowlyahanna waa naqaanaa, markay isdilaan isuma naxariisto.
Xaggaasaa kaga tegaya Axmed Madoobe iyo groupkiisa. Waa igawaano weeye, waanan igana talo weeye, magaraysaa? Dimuqraadiyadda waxay ku jirtaa anigu Seeraar, magaraysaa, madaxweynehayga weeye, asaga is doortay. Kuwo kaloo fara badanna waxay taageersan yihiin Axmedoobe oo asaga is doortay, beesha caalamka diiday oo aad iyo aad, magaranaysaa, xaaladiisa xunta Al-Shabaab ka soo hajiray. Aad iyo dimuqraadiyadda wey, magaranaysaa. Cowliyahan naftirkiina, yes, waa jiraan. Ilka Cas waa cowliyahan, Axmedoobe taageersan yahay. Ina jirta cowliyahan, wuxuu taageersan yahay Axmedoobe. That's good, that's dimuqraadiyadda ka mid ta, magaranaysa. Anigu Maxamed Shoor baan reer Cabdullahnahay, waxaan taageersanahay madaxweynaha cowliyahan baan taageersanahay. Waa hormarnay, waa horumar aan gaarnay iyo dimuqraadiyad aan gaarnay wey. Waagi horeta qabiil, aniga Maxamed Shoor baan ahay, Maxamed Shoor meel ay aadaan moogi meel kale ma aaday. Anigu Maqaawal baan ahay, Maqaawal meesha aadaan moogi meel kale ma. Hadda marka waa laan dheereynaynaa, waxaa weeye aad iyo aad baan u dimuqraadiyeynaynaa. Wax afkaasoo aan ku ekaana aan booteeno, laakiin no way, Axmed, inaad 350 wiil oo ciidana qaadid oo aad u geyso. Yaad u geynaysa? Wiil colyahan baa garab taagan madaradiis oo ilaalinaya sheera. Xabad baad ku dhufan, dhowr wiiloo colyahan bay dilayaan, dhowr wiiloo Maxamed Shoor baa la dili. Dhaqankaas waa taqaana, wallahi been ma Dhadhaab bay joogaan, qaxootiyada Maxamed Shoor ka buuxaan, toddobay ku dilaan. Markaa afar ku disha xagga Ethiopia looga badiyay colyahan, toddoba laga dil. Why we created all those problem? Less freedom of speechka, dimuqraadiyadda hooshaasaa aad ya. Marka dadkan kale ee aan isku siyaasadda nahay ee bahasha qolada aniga aan ka dhashay, qabiilka aniga aan ka dhashay, xabadda iyo dagaalka u horseedayo, waxaa idin leeyahay idinkuma taageersani. Laakiin ana Axmed Madoobe meesha laga qaado, laga bedelo, madaxweyne kale uu yimaado, yes, I believe that, ma garaysaa? Waan believe garaysanahay, campaignkaas ku jira. I love inay Jubbaland horumar sii gaarto, Axmed Dhuxulayste meeshan uu ka tagay iyo Kenya ka tagto, aad iyo aad baan laakiin no way inaad reerkayga u promoter garaysid inay islaayaan, kaa yeeli maayo. Aad iyo aad halkaa iga dhig. Marka arrinta iyada waxaan aadayaa Galmudug, ma garanaysaa? War Galmudug doorasha ka socoto, doorashada ka socoto horta waa doorasho xasaasi. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wax oga. Aniga maalmahan waxaan u campaign garaynaya nin la dhaho Qoorqoor, ha Axmed Qoorqoor, wasiir dowlaha miya mise wasiir ku-xigeenka howlaha guud baan u malaynaya. Waa nin aad u wanaagsan, waa nin akhyaare, waa nin sharaf badan wey, maasha Allah. Waan iska bedelay hawshaas oo isbeddel baa igu yimid aad iyo aad. Sababta waxaan arkay social media haddaan soo dhigo, ma garanaysaa, furkaas Starbucka baalkiisa aan soo dhigo oo aan ku soo qoro, wax ku soo qoro, people way iska mucaaradayaan, ma garanaysaa? Daa marka waxaan dareemay, maasha Allah, all of inaan nin sharaf leh ummaddii ku dhaxay oo people they love. Marka nin haddaa aragtid mar walba inaan la challenge gareeyo, challenge lagu sameynaya aragtid, waxaa horta waa nin qiimo leh weeye, nin aad iyo aad qiimo leh, nin marna aanan challenge lagu haynin oo cid mucaarada aysan jirin oo mar walba layska ammaanay, waa nin qabo weeye aad iyo aad. Nin Qoorqoore dhahaan, Axmed Qoorqoore, yaan soo dhigay pagekayga oo aan u campaign garaynayay just by myself, anoon cidna la hadlin, asaga campaign iga dhigan, ma garanaysa, hawl kale jira yaan soo sawirkii soo dhigay. Waxaa yidhi ninkan madaxweynaha Galmudug ee soo socda, insha Allah haddii la yidhaahdo. Facebook dhan baa isqabsaday, ma garanaysa. Axmed Dhuxulaysta taageerayaashiisii, kuwii kale weligeyba, ma garanaysaa, iska kay mucaaraday, sawirka Axmed Qoorqoore qaateen oo 3 days hal mar ninka cerku galay buf, ma garanaysaa, laandheera laandheer dhalay oo, ma garanaysaa, madaxweynaha Galmudug doorashada u tahay. Ninkii cirku galay waxaa weeye dad baa mucaaradayo, waxay ku leeyihin Qoorta Gareen waa la wataa, Nabadii Nolol baa wato, Duqbilow. Macnaha Duqbilow ani Nabadii Nolol mi ihi, uma shaqeeyo, laakiin waa taageeraa. Taageerahooda waxaan ahay indhala-aanta taageero ee garab taagan ee habeen iyo maalin aan meel nooga leexan oona ka leexan doonin bana oo aaminsan inaan soo noqon doona, insha Allah hadduu Ilahay raa. Dhegeysta, sawirkii ninkii baa la qaatay Qoorqoore, hal mar baa mucaarado uusan horey u lahayn yaa lagu sameeyey. That means waa credit bay u yeelaysanaa. Marka Qoorta Gareen iyo waxbay u bixiyeen, dagaal bay galeen. Odawaa oo nin bakti ahoo ninkii gacanku dhiiglaha ahaa ee Caydiid la oranayay ee dilay wasiir Siraaji dilay, ninkii u dooday. Fiiri, wasiirkanagii dhannaa ee Soomaaliyeed ee dhalinyarta ahaa ee role modelka dhalinyarta Soomaaliyeed u ahaa, wasiir Siraaji, yaa waxaa dilay gacanku dhiig leh dab leh, Caydiid baa dilay. Ninkii dowladda waa qabatay, xabsiga geysay. Waxa u dooday wuxuu ahaa ee xabadka u qaraacday ee yiri lama taaban karo, lama dili karo, lama qisaasi karo, cadaaladana lama marin karo oo yiri wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Odowaa. Nin sharaf ku dhaxlay ummadda Soomaaliyeed maaha, nin karaamo ku dhaxlay ummadda Soomaaliyeed maaha ina Odowaa. Waa nin Damuljadiid ahaa, waa nin wasiir soo maray, waa nin wasaaraddii uu dhisay ceebteeda bannaanka keena wey. Nin karaamo badan iyo sharaf badan ummadda iyo siyaasadda, cycleka siyaasadda Soomaaliyeed sharaf ku dhaxlay maaha aad iyo aad. Marka Odowaa xagga iga dhig, waa iska, ma garanaysaa, halkaa xaggaas ka dhig macalaawe. Qoorqoore yaan anigu dhigay, waa isna waa ku dhegteen, waad ku baxdeen, waa qaylo badan baa gasheen, waa idiin daaya ama Qoorta Gareen u bixiya Ama geeska gareen u bixiya ama ku dhega halkaaba idiin dhig. Hadda marka nin kale aan wadaa oon u campaign garaynaya, Cabdi Cabdullaahi Cabdi Dheeraa la dhahaa. Waa nin aqoon-yahane, waa nin reer Galmuduge, waa nin, ma garanaysaa, siyaasadda Soomaaliyeed ee iyo gacan ku-dhiiglayaashan iyo dadkan af ku-dhiiglayaasha ee dalka Soomaaliya soo maray aanan, ma garanaysaa, ka soo qayb qaadan. Waa nin businessman, waa nin, ma garanaysa, waxbarashadiisu ay aad u heersarayso, waa nin, ma garanaysa, ummadda Soomaaliyeed ama qurba ha noqoto ama gudihi ha noqoto wanaag badan ku dhaxlay weeye. Ninkaasaa, ma garanaysaa, hadda soo baxay Sabtida soo socoto. Cabdi Cabdullaahi Cabdidheera la dhahaa. Sabtida soo socota, insha Allah, iyo wuxuu ku dhawaaqayaa inuu yahay musharax. Ninkaa waa nin reer Galmuduge, waa nin deegaanka u dhashay, waa nin sharaf leh, waa nin cizi leh. Halkaa idhig Cabdi waana madaxweynaha aan hubo oo ka noqon doono deegaanka Galmudug, gaarsiin doono barwaaqo. Waa nin wejigiisa idinku cusub, waa nina horay aadan ugu arkin afkudhiiglayaashan iyo qabqablayaashan iyo Fiqi agtiisa aan horay loogu arag wey. Waa nin ummadda Soomaaliyeed u simantahay, walaal iyo hooyo iyo adeer iyo abti ay isku mid u yihiin wa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ninkaana wuu noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya. Galmudug, madaxweynaha Galmudug baan ka wadaa. Galmudugna waxay u baahan tahay aqoon-yahan aan gacan ku dhiigle ahayn oo ummadda reer Galmudug ay hadda baranayso ooy rabto inay hadda barato. Qofka dadkoo dhan u wada siman yihiin, dadkoo dhan isku mid u yihiin, wanaag iyo horumar gaarsiiyo yo u baahanta. Waa Cabdi Cabdullaahi Cabdidheer aldha Cabdidheere, maasha Allah. Sawirkiisa waa soo dhigi doonaa, campaignkiisana hadduu open yahay. Nabadii Nolol iyo taageerayaasha, magaraysaa, Duqbilow iyo cid walba oo wanaag jecel, waxaan idinka rabaa ninkaa inaad ila duulisaan, cirka geysaan. Okay, Cabdidheere xagga iga dhig. Marka Qoorqoora sababtaan oga leexday aan marka horeto usoo dhigay, marka horeto asoona ku dhawaaqin oo aanan musharax ahayn yaan wiig ka hor soo dhigay. Waa la socoteen baan umaleynaya. Yes, waa nin wanaagsan, waa nin Nabadii Nolol ka dowladda Nabadii Nolol ka tirsan, waa nin aqoon-yahane, waa nin wax bartay. Qoorqoor ceeb male, waa nin wanaagsan wey, ma garanaysaa adeer? Okay, waxaan rabaa marka doorashada Galmudug inaan tuso. Maxaa weeye marka kaarka campaignka aad garaysa ama qof taageeraysid ama, ma garanaysaa, waa inaad wanaag ku taageerta, waa inaad fiicnaan ku taageerta, waa inaad situationka xaaladana waa inaad, ma garanaysaa, ilaalisaa wey. Okay, Galmudug waxaa weeye xildhibaanadii iyo dib heshiisiintii wixii lagu heshiiyey qoraal baan shalay soo dhigay oon idiin soo dhigay, qabeelada Soomaaliyeed inta xildhibaanay kala leeyihiin iyo sida loo kala qaato. Majority waxaa ugu xildhibaano badan ama ugu kuraas badan beesha Habargidir iyo adeerkood, maasha Allah, ama isku duduu beesha Hawiye, maadaama markii lagu daro Murursade iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Duduble, markii la isku daro kudii, waxaa weeye Sheekhaal Hawiye hadday noqotaa lagu yidhi. Ma aqaan inay run tahay, inay been tahay, ayagaa xaqiijin doona insha Allah. Sheekhaal aniga ayagoo ogaadeen Jimco dhashay ah baan ku ogaa. Marka isku soo duduub, muxuu ahaaye, majoritygu waa beesha Hawiye wey, madaxweynaha beesha Hawiye iskale aad iyo aad. Waxaan rabaa marka naqshadda inaan wax yar idin tuso iyo sababta aan u bedelay istaraatiijiyada horeeto ee aan rabay inaan ku aado Galmudug ama campaignka ama doorashada uga qayb qaato. Madax badan baa taagan, rag badan oo musharaxiin baa jiro oo aan hadda idiin soo jiro, qaarkoodna ay ku dhawaaqeen. Sidaan ognahay in la soconno, awood qaybsiga ama saami qaybsiga Galmudug waxaa weeye waa caasimadda, waa madaxweynaha, waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Saasaa loo kala qaataa, saasaa awood qaybsigu tahay. Lastii muddooyinkii u dambeeyey ee Galmudug ama nuska ahayd ama haafka ahayd ama lagu watay warqadda lagu watay, muxuu boorsada lagu watay, adeerkay Xaaf radiallahu canhu uu la wareegayay meelahan. Waxaa weeye beesha la yidhahdo Habargadir, especially beesha Sacad, yaa madaxweyne ka ahayd. This time waxaa weeye markaa dib u heshiisiin baa timid, raggii ama beelihii reer Galmudug oo dhagan hunguri baa galay. Marka waxaan rabaa qabailada Soomaaliyeed, Abgaal waa taagan tahay, Mursado waa taagan yahay, Mareexaan waa taagan yahay, Habargidirna waa taagan tahay. Okay, musharaxiinta ugu badan ee hadda Galmudug u taagan ee, ma garanaysaa, sidii Jubbaland oo kaleeta camal ah waxaa weeye islaysiinayo, laakiin bacad cille qoorsawaar ku hayaan. Istaraatiijiyadaasna waan geli doonaa, gadaal baan u dhigi doonaa. Waxaa weeye beesha labaad Mareexaan ilaa hadda musharaxeeda uu ku dhawaaqi doonaa, waan idiin soo sheegi doonaa. Murursada musharaxa madaxweynenimo ee Galmudug u taagan waan idiin sheegi doonaa inuu qaatay inuu qaadan, Allahu aclam, Ilaaha og, because waa looga xildhibaana badan yahay. Habargidir waxaa ka taagan almost 20 ama 19 ama 18 musharax baa taagan. Hadda waxaad aragteen oo musharax u taagan ninka Odowaa la yidhaahdo, qabiilkiisaan idiin sheegi doonaa, ninka Qoorqoor la yidhaahdo, nin kaleeto la yidhaahdo Kamaal Guutaale la yidhaahdo, mid kaleeto la yidhaahdo Tiicey, mid kaleeto la yidhaahdo ina Faarax Qanyaan, maxaa la dhahaa, ina Faarax Qaarey miday dhahaan iyo asna taagan. Marka waa inaad isku celisaa, waa inaad samaysaa aad iyo aad.
Xaqiiqda dhabte, madaxweynaha hal nin ubaa noqonaya Galmudug, one man, hal nin keliya oo beesha Habargidir bishaa noqonaya, insha Allah haddii la rabo. Istaajidadan iyo gamekanna waxaa weeye waa game wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan oo Galmudug lagu dejinayo, insha Allah. Mustaqbalka hadday noqotona cashir badan laga barnay. Musharaxiinta hadda ugu cadcad ee, ma garanaysaa, meesha u taagan ee, ma garanaysaa, rabta inay madaxweyne ka noqoto, 80% waa beesha Saleebaan weyn, Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan, Habargidir Saleebaan qabiilka u taqaanaa. Odobaa oo musharaxe oo ku dhawaaqay maalin laweeto waa Saleebaan. Qoorqoore oo, ma garanaysaa, asna ku dhawaaqay shalay tamiya, shalay ku dhawaaqay waa Saleebaan. Allah mustacaan. Farxaan maxaa Faarax muxuu ahaa, Kamaal Guutaale ninkay dhahaan ee asna ku dhawaaqi doono inuu musharax yahay waa Saleebaan Habargidir. Tiicey, madaxweyne horete Ximan iyo Xeeb, oo asna ku dhawaaqi doono inuu musharax yahay waa beesha Saleebaan. Nin kaloo ina Qaaray la dhaho asna oo ku dhawaaqi doono inuu madaxweyne yahay waa beesha Saleebaan. Almost sagaal qof oo aan kala dhicin oo siyaasiyiin heavyweight oo beesha Saleebaana jirto. Beesha Saleebaan hamana xildhibaanay ku leeyihiin, ma garanaysaa, Galmudug baarlamaanka, because xildhibaanada baarlamaanka Galmudug baa dooranaya, insha Allah taala. Maybe sideeda aniga shalay uga dhigay waa liiska hadda soo gaaray, laakiin xildhibaanada hore haddaan ku dawaqo waa lix xildhibaan wey. Beesha Saleebaan oo dhan ee ka timaada reexa Saleebaan ee Cadaado ka timaado waxay haystaan only lix xildhibaan. Habargidir oo dhan waxay ku leeyihiin lix xildhibaan ama siddeed xildhibaan. Warqadda hadda iso gar ee, ma garanaysaa, dib heshiisiinta haddeed siddeed xildhibaan iyo beesha Saleebaan leedahay. Beesha Cayr siddeed bay leedahay. Beesha, ma garanaysaaye, Sacad waxay leedahay siddeed. Beesha Saruur ayadana, ma garanaysaa, intoo kaleeto. Duduble asna intaa lagu leeyahay. Okay, markaa siddeed nin oo beesha Saleebaana ay soo istaagto, reer Xaji Saleebaan ay yidhaahdaan madaxweyne rabnaa, waxaa weeye okay, Saleebaan meeqaa jilib u kala bax? 100 jilib. Tiici waa jilib, Kamaal Guutaale waa jilib, Qaarey waa jilib, Tiici waa jilib, Odowaa waa jilib, Qoorqoor waa jilib. Come on, sideediiba xataa sagaal nin baad ku taagan tihiin oo Saleebaana idima kala gaarto, oo dee sagaalkii hal baa weliba wax laan ku dhacday. Sasabashada marka waa Murursade, Mareexaan iyo Sheekhaal iyo Madhibaan iyo Dirba may joogto aad iyo aad. Marka xaaladdu marka waa bariga dhexe. Mar hadday saa noqoto waa iska bariga dhexe wey. Marka maasha Allah, sidaan ognahay la soconno xaaladda la soconno, this time Jubbalandta saxda ee xaqiiqda waxaa weeye, insha Allah hadduu ilaaha, nin Habargedere ayaa noqonaya. Tiicay dada u campaign garayn doono, Odowaadada u campaign garayn doono. Qoorqoore aniga waa bilaabay, inkastoo hadda aan ka noqday, insha Allah, oo campaignkiisa hadda aan ku jiran, memberna kamihi, insha Allah. Ma ku dhaga ama ha ku dhagina, idinkeedii taalla, dib baan uga noqday aad iyo aad. Ma garanaysaa, ina Faarax Qanyare Qaarey asna kuma jiro campaignkiisa, kamid miihi. Kamaal Guutaale kuma jiro campaignkiisa, kuma jiro, dib baan uga noqday because of Saleebaan haddii hal nin u taagnaan ama laba nin u taagnaan la, Qoorqoor hadda ahaan la waa ku mintidi lahaa, because of waxaa isdhihi Odowaa waa ku bursan karta. Laakiin sagaal baa ku taagantihiin Saleebaan, reer Saleebaan, ma garanaysaa, Habargidir, sagaal nin baa rabtaa inaad kusoo istaagtaan. Waa sidii Jubbaland ka dhacdoo kaleeto aad iyo aad. Marka xaqiiqda marka waxaa weeye, ninka la yidhaahdo Cabdi Dheere, Cabdi Cabdullaahi, daas waa guarantee weeye. Hadalkaygaad u dhegeyso, waa guarantee weeye. Jifada uu ka soo jeedo idiin sheegi maayo, is a secret, because of intii taqaana waa taqaanaa, intii garanayso waa garanaysaa. I'm not gonna tell you public 1500 hortooda qabiilkiisa idinkama sheego, because raggaan kaleeto qabiiladooda waa cadcad yihiin, aad iyo aad bay, ma garanaysaa, baashi miis ku taaraa. Marka waxaa weeye Cabdidheere idiin sheegi maayo jifada iyo beesha ka soo jeedo, insha Allah abdullah. Laakiin waxaa weeye waa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah, ee doorashada soo socoto. Haddii uu Ilaah yidhahdo doorashada soo socoto ee, magaranaysa, ka dhacaysa Galmudug, waxaa weeye doorashadiisa xildhibaanadiisa bannaanka ayay taallaa aad iyo aad, because cid kale oo la challenge garaynayso ama cid kaleto oo ku bursanayso male. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay Cabdidheere guulayso, oo garab taagannahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Qoorqoore asna waa nin wanaagsan, waa nin saaxiibkay, maasha Allah. Aad iyo aad u soco, adigana hawshaada wado. Reexa Salabaana dee siyaasadda barta, sagaala kusoo ordina sida ogaaday ka xaasmaysa iskala reeba, xataa laba iska soo dhiga ama hal iska soo dhiga. Meeqaa ku socotaan? Kamaal ee Qaarey, magaranaysa, Tiici, Odowaa, Qoorqoore, magaranaysaa, meeqaa iga dhiban? Kow, sagaal waad ku socotaan aad iyo aad. Marka aad iyo aad waxay leeyahay team campaignka maanta uu inoo furmaya, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Sabtidana wuu inoogu dhawaaqi doonaa Cabdidheere, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabnaa Inaan, ma garanaysaa, cirkaa geyno. Waan dawaqinno qolooyin kaleeto because ugu wareersanaa ee hadalkii aan dhahaa ama sawirkii aan soo dhigaba Duqbilow la boodi jiray, dacaayadda u samayn jiray. Qoorqooray ku dhegeen, Qoorqoor ha ku mashquulaan, ha wataana Qoorqoor, qoorta gareen iyo waxa ha u bixiyaan, ayaga u taallaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad annagu waxaan wadanaa haddaanu nahay team Duqbilow, waxaa wadanaa team Cabdidheeraan wadanaa, ninkaas u campaign garaynaynaa ana waa guarantee weeye, is the next president of Galmudug. Aad iyo aad kii hore tushban kiiri tuban noqon. Aaway Maxamed? Maxamed soo qabo. Maxamed aaway? Ciisa, Maxamed Ciise soo qabo inaad wax soo qoran ku arka. Aaway Maxamed? Aawe? Maanta nin baan rabaa inaan waraysto oon, ma garanaysaa, kala baxna aad iyo aad. Aaway, aaway, aaway Maxamedow? Soo qor, soo qor, soo qor, soo qor inaad wax assalaamu calaykum ii soo qor saan kuu soo qabto. Ii soo qor. Okay, haye, iisu mar. Waxaan u baahanahay fiilan u baahanahay kastan Bluetoothku waa damiyey. Lemi anaa hoosta kaa soo waca insha Allah. Ii kaadinaan waa ka baxaya livekan. War aad baa idiin salaamaya team Cabdidheere. Hadda ha lasoo wada qoro, nin walba pagekiisa ha gashto. Maasha Allah, waa guarantee. Waa habaysan yahay meeshuu asaga ka yimid, aad iyo aad buu habaysan yahay. Doorashada Galmudug waa guulaysanaynaa. Waxaana imaan doono nin aqoon-yahane oo ummaddaas wax u taro, ummaddaa, ma garanaysaa, wax badan u qabto ayaa imaan doona insha Allah hadduu la yihahdo. Guusha waa dhinaca annaga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Ugaaska Duqbilow ahaa. Nin baan rabay inaan warays ka qaado, laakiin ninka magaciisa waan dib baan idinku dhigayaa. Waxaan sameynayaa inaan sawirkiisa soo dhigo waaye, Bluetoothka xirto, because hadda fiilada caadiga u jirto. Bluetoothka inaan xirto, inaad raali noqo, Bluetoothka inaan xirto, sawirkiisa soo dhigo, idiin ballamiyo weeye inaad sugtaan ood si wanaagsan u sugtaan oo waraysigiisa waa waraysi xiiso badan. Waa ninka ugu macquulsan, ma garanaysaa, dowladda Somaliland ama, ma garanaysaa, maamulka Somaliland ama deegaanada dadka degan, reeraha dega o dhan. Waa ninka ugu macquulsan, waa ninka lala doodi karo, waa ninka su'aalo la weydiin karo, waa ninka lala debate garayn karo weeye. Ragga kale dhan ee caayotamo ama waalidka ama dumarka caayo waa ka sharaf badan, waana ka qiimo badan yahay. Magaciisa waan idiin qaranaya insha Allah hadduu ila yihahdo. Is a very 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 heavy weight guy waaye insha Allah hadduu ila yihahdo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.